Isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee gobolka Daadmadheedh, Saleebaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa maanta maruu u warramayay warbaahinta qaranka ka warbixiyey xaaladaha wasaaraddiisa.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta gobolka Daadmadheedh, run ahaantii wasaaraddu waxay ahayd marka hore aqala lagu jiray oo dadweyne badan oo xaasaso badan ay ku jireen. Arrintaas waan ka howlgallay, waxaan ka saaray dhammaan dadkii ku jiray xafiisyadii iyo aqaladiina waa qaar anaga imika noo diyaarsan oo aanu ka saarnay ciddii ku jirtay. Waxyaaba kale, run ahaantii markii wasaaradda laysoo magacaabay, waxyaaba badan oo baahiyadeedii iyo nidaamkeedii waa qoray, waxaan la gudbiyey wasaaradda. Run ahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo si fiican ila shaqeeyey iyo wasiirka noo ajadaysan inaan shaqaale hoosaadkii imika oo ii diyaar yihiin inaan qaxreeyo oo aan geeyo wasaaraddii.
Isuduwaha ayaa sidoo kale taageeray adeegga boosaha oo muddo 25 sanaha kadib Somaliland laga hirgeliyey.
Waxaan doonayaa maanta inaan halkan iyadana aan kaga faa'iidaysto. Run ahaantii waxaan aad ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddeeda boosaha iyo isgaarsiinta oo run ahaantii tiirar qaranka Somaliland ka dhinnaa oo aan muddo 25 sannadood iyo wax ka badan aan Somaliland ka hirgelin maanta dhidibada u taagay oo ah inay shaqayso adeegii boosaha oo ay shaqeeyaan dalkaba. Run ahaantii arrintaas waa arrin lagu faano, waa arrin qaran ahaan muhiima, waa arrin dowladnimadeenna wax weyn ay ka dhinnaa ahaa. Waxaana ku ammaanan oo taariikhda maanta ay ku xusan oo ku guulaystay wasaaraddeeda, wasiirka jooga wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta iyo agaasimaha guud iyo dhammaan madaxdii arrintaa ka soo shaqaysay iyo shirkadda ENS iyaduna adeegaas boosta ka shaqaysa oo in ka badan 190 wadan ay Somaliland maantana ay wasaaraddu la gashay, yani xidhiidh ay la yeelatay oo ay wada shaqayn la qaateen. Run ahaantii ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsanahay, ka isu duwan ahaan aad baan ugu faraxsanahay arrintaas, waana soo dhaweynayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.